Waagaag shalay kala xushay dhalinyarada ka mid tahay, bal maanta ka waran dareenka dhalinyarada dareemayaan?
Waxaa dareemoonaa inaa anaga qalbijab iyo niyajab loo baahnayn maanta inoona keenay. Waxaa dareemoonaa in dalkeena taaka ka mid oo 20 kilomitir kireena. Markaa kirees guriga abartaa miyaa micnaha? Meeshaa kirees iska dhaafee, biyo Soomaaliyeed iska dhaafee, xataa xuduudeena hal taaka ka mid Itoobiya uma ogolin. Anoo ku hadlaya afka gobolka Banaadir, dhalinyarada ku sugan yeeli meyna mana yeeleen. Dhalinyarada reer Waqooyi waxaa leeyahay, maanta haddaa ogolaatiin inaa gurigiina la gato, birina waxaa ogolaa doontiin in dumarkiina guryaha loo galo. Maanta haddaa ogolaan inaa tan ka aamusnani, birita wax badanaa ka aamusi doonaa. Itoobiya marka saddexaad eena soo gardareyso saa anaga oo xoolo dhaqatee wax naga qaadi weysay. Maanta anaga oo 2024-ta ku jirno oo caalamka ala jaan qaadama, Itoobiya anaga wax naga qaadayso. In Itoobiya aaba Soomaaliyeed ee noogu soo gambatay aadaa ugu xunnahay, waana kasoo horjeednaa 100%, mana yeeleeno, mana yeeli doono.
Waa gartay. Dabcan maadaama hadda dadka isku soo baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin, maantoo kale fariimaha la dirayo ugu waaweyn ee dadka diraya maxay tahay?
Waxaa leenahay fariintaa direena waxay tahay, anaga justinaanta uu diyaar uma nihin aabba Soomaaliyeed dhiiggiisa aa daadino. Maanta diyaar uma nihin Soomaali inay isqabsato. Maanta waxaa diyaar u nahay inaa gabasha guusha amba guusha aa raacno oo aa jaranjaradii aa kornay oo maanta noo madaxweynaha noo waddadii noo falay inaa maanta kornaa diyaar u nahay. Uma nihin dhalinyaro haddaan nahay maanta inaa isqabsano, uma nihin inaa dhiig la daadiyo. Laakiin haddoo saan kusii socdaan ee dadka reer Waqooyi maanta tan ogolaadaan, biritan waxaa ogolaa doonta inaa gurihiinu soo galno. Mana yeeleeno, mana yeeli doono anaga.
Waa gartay. Iminka waxaa sidataa sawirkii madaxweynaha oo halgaryadu ay ku qoran tahay "Soomaali, Soomaali baa iska leh." Mislada waxaa la gaaray waqtigii midnimada oo ummaddu ay midow lahayd si looga awood sheegto aan uga badan Itoobiya.
Si fiican. Itoobiya fursada ay siisa waa maasantaa. Fursada ay siisaa waxay tahay Soomaali shal markay kala dibneed ee meel kala jireen, jaanis miyaheen Itoobiya inuu waddankayga dumiyo diyaar u ahay. Maanta markay Soomaali wax yar waa israacda dhaho inuu dhulka naga gooyo, aabba Soomaaliyeed dhinaciisana soo marana, 100% waa ka xunnahay, waana kasoo horjeednaa, mana yeelena. Taaka kamida iska dhaafee, tilaabo kamida xataa haddii gabar Soomaaliyeed iska dhaaf, Soomaali haddii dad dhan la waayo, gabar Soomaaliya xataa ogolaamayso. Mana yeelena. Awoowayaashan waxay diideen diyaar uma nihin, mana ogolahayn anaga.
Waa santahay, waa santahay.